Bal soo yaaca, isla odaygii baa ku soo laabtay. Waa war degdegi, waa war degdega, waa war degdega, waa war degdega, waa war muxuu ahaa? Qabaru jadiid, waa qabaru jadiid. Shirkii Habar Jeclo ee aan iminka idinka sheekaynayay ee Burco ka socday ayaan war degdega idinka sida, iyo halkaa xaal taagan yahay iyo waxa dhacay ayaan idin sidaa. Soo yaaca walaalayaal, iga share gareeya, iga share gareeya, iga share gareeya, iga share gareeya, war iga share gareeya, please iga share gareeya. War ma roob bay hayo, maxaa helay? Iga share gareeya walaalayaal, iga share gareeya. Waxaa iga gaadhsiisaan warkan intaanankaan idiin sida u gelin. Ninka sirdoonka Somaliland la yidhi waa haystaa. Ninkaa anigu aabihii baan aqaano, nin fiican buu ahaa, laakiin ninkan waa laga dayrinayaa kale. Ninkaa qodobo muhiima quseeya baan odhanayaa. Waa ninkaan idinku lahaa hawshan uu horboodaya oo ninkii idaygiina Kaahiniya buu inoo bedelay iminka. Shirkii Habar Jeclo ayaan war degdega idinka sidaa oo la yaab leh. War iga share gareeya please, please, idaacadda iskarab taaga. Aniga warkaygan dhammaantii ka soo horjeeda xukunka fashilmay, haddana cid kaloo anfacayaabaa jirta siyaasad ahaan iyo qaab ahaan, iyo haddana aanan iyaga dee ka tirsanayn, laakiin ciddaa uu anfacayaa hadday garan weydo iyada ayaa iga taqaanaa. Ummadda wanaagga jecel oo dhan buu anfacayaa. Mar labaad wuxuu anfacayaa mucaaradka Somaliland ayuu warkaygani sida xadiiska u anfacayaa. Hadday si garan waayaan waa meeshooda. Idaacadda si mugiyo miisaanla isu garab taaga. Qodobka saddexaad, cidda saddexaad uu anfacayaa waa Habar Jeclo oo aanu dhiigooda iyo dhulkooda iyo masiirkooda aanu difaacayno weeye. Masiirkooda iyo jiritaankooda dambe aanu difaacayno weeye. War iga share gareeya. Waryaadhaheen, Burco shir baa ka socday, laba shir baa ka socday Burco. Waa anigii markii dhaweyd idiin sheegayey. Sow labada shir mid waxaa lagu taageerayay shir hore oo nabad ahaa oo la yidhaahdo shirka tala wadaag ayaa lagu taageerayo. Shir nabada ayuu ahaa oo laleeyahay Habar Jeclo deriskeedana nabad bay u haysaa, wixii dhacayna waa in wanaag lagu dhammaystaa. Waxa isna socday shirkan idiin sheegayay dhallinyarada oo uu horboodayo nin laygu yidhi sirdoonka ayaa loo dhiibay. Aabbihii baan aqaanay ninkaa, nin fiican buu ahaa aabbihii, laakiin kan waa laga dayrinaya. Waxaa laleeyahay waa nin beriisku sarkhaana, waa nin dee sarkhaansan badii oo aaminsan ma uba qaadan laha dee xilkan yare loo tuuray uba qaadan laoo gidaarada jeedhaya. War iga share gareeyoo gaadhsiiya ninka sirdoonka sheegtay yidhi sirdoon baan dee aanu meel sirdoon ka jira garanba maaye, meel sirdoonba ka jiro garan maaya. Mandaqad yaroo Somaliland la odhan jiro nin oday ku kaajay baan ogaayey. Goor sirdoonadan iyo badahan iyo digdigtan laynala galay garanba maaye. Iga gaadhsiiya ninka yidhi sirdoon baan haystaa Somaliland, anu sirdoonkan jire inoo shaqaynaye, dadkii Laascaanood lagu qaynay lagu leynaya qabqaban waaye, wixii socday waxba ka tari waaye, haddana inoo sirdoonaynaya garanba maaye. Bal warkaan idiin sidaan idin taabsiinayaaye, war bahalka iga kaxeeya oo idaacadda kor u qaada. Haddaan ka baxay, haddana waan soo noqday. Maxay soo celiyey? Macnuhu maaha inaan dee muraayadda xiisaynayo, laakiin dee ummad baa ahayd inoo war baa iga sugayseenoo war degdegaan idiin sidaa. Burco laba shir baa ka socday. Weliba kiliibkan waxaa u geysaan ninka la yidhi sirdoonkaad haysataa. Anugu dee meeluu haysto oo sirdoon ka jiro oo inoo jirto oo inoo dhaqanoo laynoo sirdooneeyo garanba maayo. Mandaqad nin oday ku kaajay baan ogaaye oo yarayd oo welbeg hareeraha ka oodnaydi. War Burco laba shir baa ka socday. Hadalka yar idinku daayey. Labadii shiree ka socday mid nabad baa lagu taageerayey, midna nin odayahoo la yidhi sirdoonkuu joogaa ayaa watay oo yidhi hab dhallinyarada Habar Jeclo ee colaad ku dhawaaqa. Oo anigeed lahaa lacag baa loo dhibay markii dhaweyto oo la yidhi reerka dab noo geli. Iminka labadii shir kii uu lahaa dhallinyarada lacag qaatoo colaad ku dhawaaqa waa la isku laayay. Markii horta ay kan abaabuleen.
Ayaa kooxaanu hogaaminaynaa ka kale abaabusha, ka kale lagu taageeraya nabadda. Kii nabadda lagu taageerayey ayaa ka awood batay ka iyagu wadayna balaayada raadinayay. Labada shirna labaduba Burco maaha, midna waa Hargeysa, midna waa Burco. Shirkii nabadda sheegayey ayaa ka awood batay kay balaayada u abaabulayeen. Balaayada kay u abaabulayeen waxaa ka awood batay amba waan qalday. Labada shir mid waa Hargeysa, midina waa Burco. Ka Burco waxa wata oo aan laaxi laga jarayn ninka yidhi sirdoonkaan haysta. Anigu cid loo sirdoonaynayo dee loo gaabaagurdaynayo garan maayo. Kii nabadda lagu taageerayay Burcuu ahaa, wuxuu ahaa Hargeysa. Haddaba kii nabadda layslahaa ku taageera, xukunkii Hargeysaa weeraray. Kii Burcana lagu kala dareeriyo. Wallaahi dhakhtarkii Burcaa laysla gala, dhakhtarkii Burco ayaa laysla gala oo gacantaa laysula yidhi: "Janan baa tahay, waa nagaa xil ku siinay, waa inaad reerkaaga adna noo dagaalgelisaa. Kaahin iyo odayaashani way fashilmeenoo waa laga daba qayliyo, qaaqlayaal baa dul taagan, wax far ma dhaqaajin karaan. Dee adaa nin aan la qaqoona, dee noo dhukuso, reerka noo dagaalgeli, lacagtana qaado, orod Burco ka abaabul," ba layidhi. Colaad internetkii bay cilad igaga jirtaa, iga kaxeeya. Shirkii Burco iminka waa lagu kala dareera. Haddaba anigu warkaan halkan waa soo dhawow inaad argacaliye Cabdixaafidow, ciyaalkii hore soo dhawow. Shirkii Burco lagu kala dareerayo inta la isdilay ayaa dhakhtarka weyne Burco iminka la isla galay baa xitaa lagu leeyahay. Labadii shirba waa la isku dilay. Kii Hargeysana xukunkaa weeraray, kii Burcana ummaddii baa fahantay oo diiday. Walleenimaanu daba joogno kabtiin ma yeela. Wixii faahin bay noqotay, faashil bay noqotay. Sawta Ilaahay miidhiya inoo keenay ee aynu information kastoo lasoo istaaro halkuu u socdo garanayno. Waxaan idiin sheegayaa shirkii Burco aan iminkadan idinka sheekaynaya saacad ka hor markaan ka baxay lagu kala dariir. Waxaana la isku dilay waradeer dee Habar Jecla dagaal gelin maysid ee orodoo wax noo sheeg. Waxaa la yidhi ninka sirdoonka sheeganaya maalin dhoweed Caynabuu tegi. Ninka ina Sheekh Cali Warsame la yidhahda, Ilaahay ha ka raalli noqday, Xasan Sheekh Cali Warsame ayay Caynaba isku qabsadeen. Waa ninkan digdiglehe la yidhi waa sirdoon. Anigu cid loo sirdoonaynayo dee garanba maayo. Meel dee digdig iyo nin oday dee ku kaajeen ogahay finish iyo daaqadaha ka baxday. Haddaan dib loo abaabulin oo cid ururisa Ilaahay keenini. Dabeedna wuxuu yidhi hal kelmad bay isweydaarsadeen. Ina Sheekh Cali Warsame nabad buu weyey, Xasan Sheekh Cali Warsame. Ka kalena balaayuu raadinayay ilaa Muusa ku yidhi waxaasaan ku siiyey, deedna ordor reerkiina dab noo geliyey. Ina Sheekh Cali Warsame ismaba dhimini. Ar Muuse kanecmaanigu igu leeyahay khamriile. War maanaad ilaahda waryaa khamriile, khamriga maayeeya i qaaday. War waxaa qashiinka wareedhe, ar iska wada hawshaada, waxaan ku idhaha garan maayo. Saaxiibkay waa too malaada waad ila kabtamaysaa heegiisamkaan dee taa ka yeelaa, laakiin adiga kaa yeeli maaye. Haddaba ninkaas sirdoonka qodobo kooban baan odhanayaa. Ilmaadee rayaalu geeye. War ninkaas sirdoonka o inaad aabbahaa nin fiican buu ahaa, annagoo aabbahaa baanu saaxiib ahayn, adiga se ku garan maayo. Laakiin dee ninkaagani dee inaad isdhuubto sirdoonnimadaada iyo gaabsanaantaada iyo inaad dad dee dhegaystayaala dirtay haydo aad mushaharkaaga iska qaadataabay ahayd. Ee inaad tidhaahdo Habar Jeclay, maadaama aniga xilkan laysiiyey dagaal baan idin gelinayaa, idinkiyo Dhulbahanta isdila, aniyo odayga iyo waa kan xilna siiyo waanu sii joogaynaayo dagaalama, si Muuse muddo kordhin u helo. Haddaynaadero waa edab daro. Sow Habar Jeclo dagaal lama rabtid? Habar Jeclo ina Bacaluul baa leeyahay, sow dagaal lama rabtid?
Orodoo 400 oo tignika ayuu hubkooda iyo raggooda. Rag baa ha ka soo kaxayna 400 oo tignika ah oo gaadiid iyo hubkoodiiya ka soo qaad maamulkaad sheegayso. Waad soo weydi, orod 200 oo tignika ah ku wareeji Habar Jeclo. Haddaad maamul jiro horboodayso oo aad leedahay Habar Jeclay dagaalama, orodoo 200 oo tignikaa u qaybi oo sii oo maamulka waxaa tahay Habar Jeclay idinkaa leh ee degaanadiinna ku difaacda, iyadoo markaana cid weerar aan kaa yeelayn oo aan ogahay. Orodoo maamulkaad noo sheegaysa aad leedahay xil baanu hayaa ee aad reerkan Habar Jeclo dagaalka ku gelinayso, orodoo ina Bacluulow, orodoo ka soo qaad maamulkaad ii sheegaysa fashilmay ee dalkii kala barh ka soo cararay ee aad muddo kordhinta u rabto. Orodoo 200 oo tignikaa ka soo qaadiya hubkooda oo Habar Jeclo ku wareejiya, xataa deegaanadiina ku difaacda. Laakiin keligay baa mudux mudux leh oo marba dhalinyaro ururinaya. Maxaa dhallinyaradeeda ugu wareegi? Xil baa laguu dhiibay dee. Nin muwaadinaato xaq baad u leedahay in xil laguu dhiibo. Nin muwaadinaato xaq baad u leedahay inaad xil qabato. Nin muwaadinaato xaq baad u leedahay inaad mushaharkii cidi iska cunaysay cunto. Kaagama xumitaa, alla yaacisi. Laakiin ku ekow mushaharkaaga iyo waxa uu kuu igmaday odayga fashilmee meesha jooga. Annagase Habar Jeclaana la yidhaahdaa, wallaahi baanad midh u sheegayn Habar Jecla. Annagaa wax u sheegayna, mushahar iyo balaayo kale toonna aan ku soo qaadan, waxaanu ka rabnaana aanay jirin, aayahooda dambuun ka fikirayna. Orodoo mushaharkaaga odayga Daacuun mushaharka yaruu ku siiyo ka qaado, ina Bacaluulow. Habar Jeclana iskaga dhex bax, waxba Burciyo Caynabaha meeraysan. Haddaad Habar Jeclo la jeceshahay wax, orodoo 200 oo tignika ama 400 oo tignika qoriga ka soo saaroo ka soo qaad lacagtuu uruursanayey. Hal beer baa ku filanoo beertii Cismaan Dacas uu ka qaaday, Allah u naxariistay, oo uu iibiyo ama laynka biraysku uu iibiyo 50-ka milyan siiyey ayaa jaraysa intaba 200 oo tignika ama ka badan. Orodoo dee ka soo qaad. Maxaad adoo qaawan ugu meeraysanaysaa Burco aan ahayn? Isdhuubo inta dadaab yeelato, orodoo mushaharkaaga qaado. Wixii kalaad u sirdoonaynayso dee u sirdooneeyo. Ha odhan dee maadaama aniga xil yaroo uu cadii tuuray Habar Jecloo dhan baan dabgelinayaa. Deyna Bacluulow hana odhan. Xaq baad u leedahay dee inaad xil qabato. Xaq baad u leedahay, muwaadin baad tahay. Xaq baad u leedahay inaad shaqayso. Saamigii reerkiinaad ku fadhidaa, reerkiina cashuurtii laga gurtaa. Xaq baad u leedahay. Ha isbahdilin oo ha odhanin reerka iyagoo dhan baad sada aabba Muusow ama aabba Daacuunow aad u fadhido Habar Jeclaan dabkuu gelinayaa, dhallinyaraan abaabulaya oo odhanaya suldaan hebel la caaya, suldaan hebel kale taageera, suldaan hebel kale sidan dhaha, shirkii noocan taageera oo balaayo ku dhawaaqa, sulaadiyiinba taageera. Xitaa lama odhan. Waxaa laleeyahay shirka sida iga soo gaadhaysa kuwii u horreeyey nala soo hadlay noo sheegin in lagu yidhi dagaal ku dhawaaqa, oo weliba ninkaasi ku yidhi ina Kaahin baa ka dhacay, hebel kalaa ka dhacay, Cali Khadiijaa ka dhacay, hebel kalaa ka dhacay. Adigaa horboodaya, waanu kuu jeednaa. Sidaanu kuwa ugu laydhinaanu kuugu laydhinaynaa. Adoo qaawanna bannaankaanu ku soo taagaynaa inaa Bacluula wadaad xishoon weydo. In adeerkayow xishood, qaado mushaharkaaga, xaq baad u leedahay. Reerkaagaa 30 sano mushahar laga guranayay, aanay waxba u cunin, cashuur laga guranayey, gidaar weliyo dekadii iyo qaadkooda iyo wax waliyo tijaartooda la wada cashuurayay, guryahooda waxba lagaagama soo celin jirin, waddo laguma dhisin, dhakhtar laguma dhisin, dhammaan bari waa qaawan yahay. Xaq baad u leedahay inaad xil qabato, wax xil u eegoo mushahar aad ku qaadato xaq baad u leedahay. Laakiin inaadna tidhaahdo dhiigga Habar Jeclaan kusii joogaynaa, aan odayga muddo kordhin ugu raadinayaa, kaama yeelayno dii. Sidaanu inanka iniya u daba taagnayn iyo kuwa la midka ah ayaanu toosha saaka ugu qabanaynaa. Wallaahi tallaabo kastaad riixdo waanu la soconnaa, waanaanu soo gudbinaynaa. In adeerkay baa tahay dee, qabyaali qabyaali dhalo munaafaqa baa noqonaya haddaan adiga tooshka saa kuu saari waayo. Munaafiq munaafiq dhalay ayaa noqonaya. Kala guristii Habar Jecle laygu sheegayay baa caddaanaysa. Laakiin waxaan tusayaa dadka inaan tooshkaygu cidna ka baydhayn, ciddii diradiraalanimo ka shaqaynaysa inaanaan ka baydhayn. Ninkaa in adeerkay waxaan leeyahay iska shaqayso, xaq baad u leedahay. Laakiin maya, dhiigga Habar Jecle inaad muddo kordhin ugu raadiso odayga meesha fadhiya, Garxaajisna aad si dadban ugu garaacda Habar Jeclo, tirahdo waa kuwa idiin soo gurman waayey. Waryaa, qodob kaleaan idiin sheegaya.
Beesha Madaxweyne Muuse Biixi iyagoo sharaf iyo karaamo iga mudan Berberay ka dharaqaamayeen, Hargeysay ka qaylinayeen, wixii oo qaylo ahaa iyagoo sharaf iga mudan. Miyaad aragtaa qof soo dhaqaaqay? Miyaad aragtaa afar tignika ahay geeyeen? Miyaad aragtaa 20 tignika ahay geeyeen? Miyaad aragtaa waxay geeyeen? Allah, war anaga iyo kooxdaas isla yaabnay. Commentigay ku dagaalamayaan. Habar Jeclo way dagaalamaysaa, Habar Jeclo qarankeeda, Habar Jeclo qarankeeda way jeceshahay, Habar Jeclo darbi Isaaq, Habar Jeclo halkuu iga xigo ninbaa iga xiga, Habar Jeclo waa garab taaganahay. Maxaad u garab taagnaanaysaa? Yaa kuu dirtay? Yaa kuu dirtay garab taaggeega? Goormaad baratay Habar Jeclo? Goormaa isbarateen? War iga sheergareey, goormaa isbarateen Habar Jeclo? Goormaa isbarateen idinkii Habar Jeclo? Habar Jecla waxaan leeyahay, haddaad dagaalamaysaan iskiinu dagaalama. Qodob kalean Habar Jeclo u sheegaya: war Habar Jeclada nagule waanu dagaalamaynaayo, haddee annagu gamcaa idinma hayno, haddee annagu qorigiinna afka cadaasad kagamaanu xidhin, hadda qoryihiinnii waa sidataan, haddee meeshii laga dagaalamayay waa joogtaan. Annagu nabadda, anigu shaksi baan aho, nabaddaa aan la fadhiyo ayaan haddaan midhiskaga kiin hadhayn aan la fadhiyayaa, xaqna waanu leeyahay. Cidii odhanaysa dembi baad aakhiriya adduunka shiina ma jirto. Waa qodobka qura aakhiriya adduun aan ku nabadgelayo. Xitaa godob male, wallaahi bay katoo, bilaahi bay katoo, tallaahi bay katoo. Wiilka wiilkiisa waxaa ii wacan inaan nabad kaga shaqeeyo ummadda, oo aan cid kastoo qaldan aan farta ku fiiqo, oo aanan halkaygaa yeer naar ku shaqaysan iyo luuqadda aan idinkula hadlayo. Nabadaan jecelo inaa wada oolaataan baan jecelo, cawtal dariiqa idinku dhex jira inaan farta idinku fiiqaan jecela, oo dadkao dhan wada oolaadaan ayaan jecela. Waxaan leeyahay reerkii Hargeysa ka qaylinaya, Berbere ka qaylinaya, lahaa waanu garaab taaganay, Garxajis la eedaynaya, lalaha maxay u taageeri waayeen hebel, maxay saa odhan? Qof soo dhaqaaqay ma haysaa taageeru? Markay TV-ga ka dhaqaaqeen ayaa ugu dambaysay wixii laga hadlayay. Maxaa beri ka yaalla? Maxoolaha maxaa beri ka yaal? Ninka Hargeysa jooga maxaa beri ka yaalla? Maxaa beri ka yaalla? Orda oo dantiinna garta, orda oo dantiinna garta. Ninkaa ina Bacalulla waxaan leeyahay, adeerow, waxba Burci iyo carruurta ha ku meeraysan, waxba ina Sheekh Cali iyo Caynabaha ku meeraysan. Orodoo xaq baad u leedoo nin ragaatoo reerkiina saami qaybsigiisaad ku joogtaa, xilka ku heshay. Reerkiina 30kii sannadood cashuurta laga guranayay, dekad iyo qaad iyo balaayo iyo guryaha iyo nooc walba loo cashuurayey, aan hal wadi iyo hal dhakhtar iyo hal saldhig loo dhisin. Dhammaan magaalooyinkeennii waqooyi iyo koonfur iyo bari waa diginta, waana madowyiin, kuwii kalena la dhamiyo Ingiriis baad moodaa. Orodoo cashuurtaada qaado oo Haba Jeclo dhiiggeeda ha ku meeraysan. Ina Bacaluulow, mushaharkaaga yar iska qaado, ka dhex bax Habar Jeclo. Saami qaybsiga reerkiinaad ku joogtaa meesha, edaab yeelo oo mushaharkaaga qaado, xishood, ka dhex bax Habar Jeclo. Ceeb baad kala kulmaysaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaad tidhahdo Habar Jecloy Muusa muddo kordhin rabee dagaal gala oo Dhulbahanta idinku isdilo oo idinku mar haddii ciidankii odaygu fashiliyo jebiyey idinku dagaalamo halkii ciidanka gala, inaad tidhaahdo no, no, no. Luuqaanu fadhinaa oo leebkaanu fadhinaa oo boqolaal kalaa jooga oo Burcaysaa u tuman yihiin. Ummadda idin fahansani, ummaddii waanu toosinay. Waryaa, ra'yigaan ku hadlaya waa ka solaadiyiinta berri idinkula hadlayso. Ra'yigaan idinkula hadlaya 3dii bilood u dambeeyaan idiin sheegaya waa kii Suldaan Guuleed idinla soo fadhiistay. Suldaan Guuleed maanaa soo fadhiisiyey? Wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan qodob ku kala baydhin. 3dii bilood hore waxaan ku hadlayey iyo hadalkii Suldaan Guuleed qodob inaanay ku kala baydhin. Xaggaan ka keenay caqliga? Waa loo dhashaa, waa loo dhashaa. Ummad dhan buu hogaamiye u yahay ninkaa warkayga idinla yimi, ninkaa hadalkayga idinla soo hor fadhiistay, waana sida saxda ah. Dagaalkani waa dagaal oday qaawan oo fashilmay oo muduga oo Garxaaji si dadban u hortaagan oo edabdarro noocana wada oo fashilkii Gooja Cadiye dalku kala bar ka soo cararay Habar Jeclo kula dhuumanaya, raba inay siday noo sheegeen 94kii ba yidhahdeen ciidan ba ahaydeen ay Habar Jeclo ciidan u noqoto. Haddaad fahmi weydo yeelkaa, macnuu maaha inaan leeyahay Habar Jeclo gaf looma geysan. Macnuu maaha inaan leeyahay Habar Jeclo dhul aydi leedahay laguma soo daqaqamin. Macnuu maaha inaan sidan leeyahay Habar Jecloy.
Idinkoo iskiina dagaalama, idinkoo iskiina nabad qaata, idinkoo iskiina diyaargarooba. Ilaa iyo maalintii dagaalkii Laascaanood war diyaargarooba baan idinkula ahaa Habar Jeclaysa, waayo dabadaayo waxaa ka socday. Haddaydaan waxa dheer garanayn sidaan idin galaa. Anigu mudaharaadadii socday, wixii bilaabmay, sida afka laydinku hayo, waxyaabo badan baan eegay. Berigaa horaan idiin sheegay, idinkulahaa diyaargarooba, iyadaan hawshuba gondihiinna iman. Maxaa waarki weydeen xilligaa? Ilaa suldaanka guud ee Suldaan Cabdilaahi baa idinku yidhi inaad beri hore diyaargarowdaan bay. Laakiin iska ilaali in Garxaaji si dadban laguu sugo oo la yidhahdo ee kuumay soo gurmani dhadhadhadhadha, waa cadowga, waa huwan. War meesha Garxaajis uu huwan noqday ama cadow noqday, war yaa ii soo hadhay? Yaa ii soo hadhay? Dhammaanteesoo huwan ma nihin. Halkaan ku hadhaya waa edebdarrooyinka socda. Yaanan halkaa ku raban. Dhowr jeer oo horaan sheegay, laguma rabto wuxuu dhadhankaa ka taga haddii lagu rabto. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclay, nabad iyo colaad ba idinku go'aansada. Dhulbahantee nabad baanu idiin haynaabay intaasoo jeer idinku yidhaahdeen, mar qura kamaydaan jawaabin. Maalintii dhoweyd baa Suldaan Guuleed ka jawaabay, boqorka iyo Maxamuud Xaashi iyo Suldaan Guuleed baa ka jawaabay. Wayse soo taraysaa nabadii, wayse soo taraysaa nabadii. Habar Jecle waxbay soo fahmaysaa. Annana xadiiska waanu ku wadaynaa. Warka iyagu xadiiska ma dhaco, hamoodina inaan dembaabay. Adeer, nabad baanu doonayaa, ummaddaan ku walaalaynayaa, dhiig baan kaga hortegayaa. Xadiiska ma dhaco, kama dhaco. Ee adeer, fogey qof walowba oo qaado. Waxaan leeyahay, Burco lacag baa lagu soo daayey. Shirkaasi caawa waa burburay, waa lagu kala dareeray, waa sidaanu rajaynaynay. Weliba idaacaddaydu waa saasay 11 casho khadka ka maqnayd, hawada ay ka maqnayd. Idaacaddana waxaan idinku codsanaynaa inaa isgarab taagtaan oo cadow baa ku soo duulay. War ma maqli jirteen Somaliland cadow baa ku soo duulay, dadkii cashuurta cuni jiro saa inagu leh? War dee idaacaddii dhaqaalena idinkama rabto, cadowna waa ku soo duuli ee isgarab taaga. Ilaa way fahmi kartaani, idaacadda isgarab taaga, bilaa caleyk. Dad kastoo walaalnimada iyo ehelka iyo dadku sii wada nool, sii wada joogaan jecelow. Taasina waa bartaa. Habar Jeclada ile waa la dagaalamayaa. Garaado maxaad u taageeri? Waxaan leeyahay, war anigu balaayo taageeri maayo. Waxaanaan ogahay haddii dagaalkaasi saan hore idinku sheegay uu bilaabo isagoo beelaa, 15 sano ugu yaraan igu wallaahi soconaya. 15-kaaba anigu nabadaasaan ugu aridaya, ninowna ha igu soo hagaagin. Kii dagaalamaya hadda xabad ridaya baa yimi, dee maanaa gamcaa ku haya, kacdee rid. Kii dagaalamaya walaacin baa yimi, dee ismaqiiqoo gal. Kii Muuse askar u noqonaya baa yimi, dee u noqo wad. Kii dhiigga reerkooda u shubaya baa yimi, dee u shubo, hawalaacin. Hargeysa jooga ha ku raaxaystay, maxaa hawalaacin? Reerkiina xaaba uga dhig, xaaba uga dhig. Aniga maxaad iigu sheegi? Habar Jeclada jecel inay Muuse xaaba u noqoto, maanaa gamcaa haya. Hadda cadaabta gal, gal. Hadda annagu se kuu sheegnay in xaaba ahaan lagu aqoonsaday, in ciidan ahaan lagu isticmaalayo, inaad marti wax yad cidi leedahay lagu arkay, in laleeyahay 94-kiiba hebel bay u dagaalamayeen, maxay hebel loogu dagaalami waayeen, oo isla iyagii sidanayna leeyihiin. Haddaad garan weyda yeelka Dhulbahanta nabad buu kuu sheeg. Habar Jecla qodob kalean weydiinaya, 24-ka saac soo idinka TikTok iyo meel kasta kalee Dhulbahante magaale heblaanu ka qaadn, magaale heblaanu ka qaadn, Qoorlugud baanu ka qaadnay, Coodanle baanu ka qaadnay, Ayna baanu ka qaadnay, Bahashii baanu ka qaadnay. Soo idinka waxaan shubaya dee dulqaata oo wixii idin gaadhay intaad dulqaadataan, ilaa afxumadaba waa garanaysaani. Orda oo Dhulbahante nabad buu idiin sheegay, nabaddaa u sheego oo hadalkaa boqorka iyo kaa Suldaan Guuleed iyo kaa Maxamuud Xaashi iyo kaa Xirsi, orda oo intaa ku shaqaysaan oo wax fahantaan oo dhalinyaro badan imka wax soo fahmaysaa jirta. Ordoo nabadda la qaato, gogol dhiga oo ilaa 30 magaalaa sheegaysa inoo Dhulbahante ka haysataan, oo haddana beenaho iyagoo garoona intaad timaadeen magaalooyinka dhisataan yaryar, oo haddana idinku dhulkiinnii siinaysaan Dhulbahanta oo aan lahayn. Waa edab daro. TikToka miig wax kale kuma qaadataan. Wallaahi magaalo heblaanu kaa qaadno. Waa edabdarooyinkan sanad ka hor idinka digay. War anigu saan u yeelayaa marka Dhulbahanta igu dhaho Garowga Habar Jecla lahaydoo waanu ka qaadnay, Laascaanood Habar Jecla lahaydoo waanu ka qaadnay. War miyaana edabdarro ahayn? Clipkii horena caawa waan idinku sheegay. Waa edabdarrooyinkaan idin leeyahay ka waantooba. Sanad iyo bar ka horna waan idiin sheegay. Waxa ii muuqdaa waa maxay ee idinka aan idiin muuqanay? Waayo waxaan ogahay waxa igu xun baa ninka kale ku xun. Mid kale, iminka dacaayadda Khaatumo joojiya. Dacaayadda Khaatumiye baraha bulshada aa ka wadaan, kuwa weliba iska dhigaya inay xukunka fashilmay taageersan yihiinow, waaradeer joojiya dacaayadda iyo edabdarrada. War reerkaasi iyagaa yidhi maamul baanu samaysanaynaa.
War adeer, waa reer say aynu u dagaalayni u dagaalamay. War adeer, innaga reer ahaan nabad bay inoo sheegeen, Habar Jecla ahaan. War adeer, labadeenna tuulee yaryar dee ciyaal gaadiid iyo tigni ka helay baa soo weeraray. Macnuu ma aha inaynu innaga iyo Dhulbahanta dabeedna isku dhammaano oo baaba'no. Marka nabad la waayo ee aad nabad weydo, dee dagaalka haddii lagu kalifo waad gelaysaa, waad iska gelaysaa. Laakiin qofka iminka nale balaayaan rabaayow, hawalaacina galgalyaa hooyadaa gelayoo gal, gal ayaydaana jiidoo galdi. Maxaa naga galay? Managa gamcaa ku hayna? War managa gamcaa ku hayna? Ha isku kaayo toosindii. Waayo anay naasaa ila dhacayaan commentigayga, WhatsAppkayga khaataan ka taaganay. Sidaan anigu dagaalgeliyo waran ma dagaalgeliyaan idiin ahay? Ku daali maaya halkaa. Waxaan idiin sheegayaa ina Bacluul, waxaan leeyahay walaalow, mushaharkaaga yar iska qaado. Saamiga reerkaagaad ku joogtaa, cashuurtii reerkaaga 30-ka sane laga qaadayaad ku joogtaa. Xaq baad u yeelatay inaad xil qabato, laakiin xaq nooguma lehid inaad tirahdo Habar Jeclay dhiiggiinna ayaan muddo kordhin Muuse ugu rabaa, oo aad dhallinyareeda Burciyo Hargeysa iyo Berbere ka ururiso. Kii Burco Hargeysa shirka lagu taageerayey, tala wadaaga Burco ka dhacay lagu taageerayay, inaad tirahdo ciidan geliya. Hadda waa idabdarri, ogow, waanaanu idiin jeednaa. Waxaan oo dhani waxay u socdaan ummadayadana waanu u sheegaynaa. Wallaahi maalinka daali mayno. Habar Jeclana waxaan leeyahay, war haddaad dagaalamaysaan idinku go'aansada, haddaad nabad qaadanaysaan nabad baa laydiin sheegay, idinku go'aansada. Se iska ilaaliya in nin kale idiin go'aamiyo oo aan idiin furi doonin. Waryaa, wuu idiin rarayaa, se idiin furi maayo. Dagaalka wuu idin gelinayaa, laakiin idiinma dhammayn doono. Waayo kursiguu saa isugu ruxayaa igu wallaahi markuu saa isugu dubadhaco wuxuu rabaa dhammaan bari ilaa Burciya wixii ka shisheeya inaan wax doorasho ahi ka dhicin. Qodob kale, wuxuu rabaa in Garxajis loo sheego inay Habar Jeclo dagaal la geli waayeen oo huwan yihiin, si uu halkaana codka dambe ugu xisaabtamo oo Habar Jeclo laysku daba toosiyo laho galade dee socda dagaalka dada laydinsoo doontay, laydinsoo weeraray, ilaa la gubay. Kulli waxay qorayaan Habar Jecla magaalooyin laga gubay. Habar Jeclo sababtii lahayd 30 magaalaanu ka haysanaa reer hebel. Xaatuulo yaroo laba waaboodoo la gubay sheegaysaa nabad baa lagu dhamaynaya. Bal adigu waxaan iswaafaji, bal adigu waxaan iswaafaji. Muuse kuu adeerka u yahay TikTok wuxuu miyi ku qaadanayaa Dhulbahante 30 magaalaanu ka haysanaa. 30-ka magaaluu sheegayo marka la weydiiyo wuxuu leeyahay Habar Jeclaa Dhulbahante ka haysata, waana beentii. Wuxuu isku dirayaa Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Magaalooyinkii Habar Jeclo u sheegayaa in Dhulbahante leeyahay, si carruurta Dhulbahante cuqdad looga buuxiyo ama loo yidhaho Daarood baa dhulkan lahaa. Haddana halkan Habar Jeclo wuxuu kaga leeyahay magaalooyinkiinni baa lagubay, maxaa u dagaalami weydey? Adoo magaaladaadii la gubay baad sidan u hadlaysaa. Soonigii 30-ka magaalo haystaa TikTok kaga faanaysay, maxaa tuulo yar laba waabood nabad baa ku. Bal adigu waxaan iswaafaji. Baleeg sida daayeerkaana noola hadlaya, sida daayeerka ayay noola hadleen. Miyaanaan qaansiir ahayn markaa? Miyaanaan qaansiirka xalaysan ee agtayda ku xalaysan ee gaaladu berri qali doonto miyaanan ahayn? War annaga tuuladeydii waxba idinkama gelin. War taayada la gubay waxba idinkama gelin. Warta horaa leediin waa haysataan waxba idinkama gelin. War caynabada iyada Dhulbahantaha ku dirina. War adeer, waxani waa ragee dadka ha isku dirina. Haddaad imika igu tiri Laascaanood Habar Jeclaa lahayd oo la soo celceliyo 20 sannadood, soo ma ogid inaan aaminayo cuqdad iiga buuxsamayso oo aan u qaadanayo iyadoo caasimad sidan oo aan layga qaaday? Caynabicee laga cabay hediyo qoruligu iyo wuxuba oo waa la ysaga durkeen. Dadku dha xoola dhaqatu hayo waa la ysaga durkeen. Waxaan dhisan dee annagaa ka dhisanay Dhulbahantii, annaguna waa ka wada cabi jirnay. Magaala aanu haynaana ma jiro, magaala aanu ka qaadno xabad lagu kala qaadayna ma jirto. Ee waxani waa isku diris inagu socoto un. Soo dhawo waraa Abtidoono. Waxani waa isku diris dhammaanteed ka qayb qaadanaysa sidii labada reer la isugu dhammayn lahaa, weligood aanay u heshiinin. Dhammaan TikTok miinka waxaa lagu qaataa Dhulbahante. Markii hore waxaa lagu qaadan jiray waa Falastiin. Walaahi bilaahi tallaahi, sanad iyo barh ka hor baan ka had aana wareer Somaliland oo Dhulbahante ereygaa ka daaya, war ka daaya, war ka daaya. Waayo sababtaa markaad ninkii waxay ku odhan jireen fiidkaanu idin seexina, Falastiin baa tihiin, waxanaa tihiin, war waa nin raga, war wuu daga. Tii baa dhacday oo way dagaalameen. In yari suga, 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 in yari suga. Dabkii baa iga dhacay intaan idiin warramay. War in yari suga. Arrimaha shaqaan da idiin hayaa adaga weydaan ogeyn. Dadka wanaagga jecelo shaqaan idiin hayaa weydaan ogeyn. Walaalayaal, idinku daalin maayo. Waxaan idin yara fahansiinayaa waxa socda iyo xitaa arayga afkaaga ka soo baxaya. Waxaan leeyahay qoladan heegiisanka War tuuladayda la gubay waxba idinkama gelin. Ta horaa leedin waa haysataanena hafraysaana waxba idinkama gelin. Dhulkan horaa noo sheegaysaan cid xabad ku kala qaado, dadkuba rasaas ma haynin, waa laysaga durkay. Dadku xoola dhaqatuu ahaa, waa la kala durkay uun. Haba Jecla waa la hafraya, waxaa leeyahay magaalo heblay qaadeen, magaalo heblay qaadeen. War magaalo la qaado xabad lagu kala qaado igu wallaahi ma jirto. Dhulbahanta hawdow ka qurux badan buu tegi. Haba Jecel iyo Daarood iyo ummaduba iyo Afrikaanka oo dhanna waystaba socday. Mar bay Maali taallay dhulkan, Yugandaa taallay dhulkan. War dadka yaan la isku dirin, war dadka waa edab daro. War Dhulbahanta magaalaanu idinka haysanaa wallaahi ma jirtee, waa been iyo munaafaqad. Mar dhow bay igu odhanayaan wuu baqay, mar dhow bay igu odhanayaan wuu baqaye, ka warran. War ma baqaye, waxaan aaminsanahay waxyaabaha 10-ka sane ka dambeeya la isku dilayo ee colaadda aan baktiyayn keenaya ayaan idinka digaya, ayaan idinka digaya. Ka waran haddii 24-ka saac lagu dhaho Garoowe Habar Jeclaa lahayd, waa laga qaaday, itaal bay u weyday. Waxaan aaminayaa in iyadoo caasimada layga qaaday. Waxaan aaminayaa in lay xoog sheegtay. Waxaan aaminayaa xilli kasta ha gaadha inaan ubadka ubadkayga ku ababiyo in magaalada inagu aynu lahayn. Hadda waa meel aan ka soo durkay iyadoo cidla ah oo garoon ah oo laba ceel ah oo aan ceel kale u guuray oo aan xoola daaqan kaloo malaba u guuray oo aan hawd qabtay oo aan ciid casoo malaba galay. Anigu shaksi baan oo iminka Caynaba kuma qanacsanin. Shaksi baan oo waxaan rabaa inaan dool la tago ayaan doonaya. Haddana waxaan ogayda in rag degan yahay oo maanta aan cidi iiga durkayn ayaan ogay. Caynabada kuma qanacsani, dadku leeyihiin meel hebla cid baa laga qaaday oo cid laga qaadina igu wallaahi ma jirto. Markaa taariikhda daba gasho waa uun laga guuro, ceel kaluun baa la tegey. Marka isku dirista joojiya, halkaasaan kaga baxaya. War aad iyo aad iyo aadna waa idin salaamaya, hadalka waa idinku badiyey. Habar Jeclana waxaan leeyahay, haddaad dagaalamaysaan gamcaa idinma hayno. Ka dagaalka nagu maagayo annagu gamcaa kuma hayne, ha isku kaya toosin. Ka nabadda doonayana waxaanu leenahay, adiga iyo wiilkaaga wiilkiisu waa taliseen. Aayaha reerkiinaad ka taliso, caqligaaga cayda lagu wadaabaad ka talisay. Habar Jeclo ummaddii Ilaahay waxay u aqoonsatay askar reer Isaaq ka midii iska leeyahay. Igu wallaahi taasaa gudo iyo debed la isgaadhsiiyey. Gudo iyo debed waxa la isgaadhsiiyey inay Habar Jecla tahay askar cidi leedahay. Habar Jeclay labada tuulo laynaga gubay nabad baynu ku dhammaysayna, innagaan Dhulbahanti iyo Habar Jecla toonna inaan dambe ka dhiman. Layskagaba teg sidaan warka ku hayo. Laynagamana gubeyne, waa reer dagaal u diyaarsan iyo reeraan diyaarsanayn, labadaasun baynu kala ahay. Reer xilligii 91-kii aynu soo gallay iyo xilligeedii jooga oo inaba xilligaa waynu gelinayno, dee waa xilligaynu saa u yeliili aynu dee saliiliyoonaynay, xilligiioo kaley taagnaayeen nimankaas. Marka inaad ka durugto oo tuulooyinka ka baxdo, aad qaar waaweyn ka durugto, waad ku qasbanay, sababtoo ah waa nin hubaysan oo gariirayo intaasoo biloo dagaalamayay oo adna aad halkaa ka jaamaynaysay. Iyabaynu kala ahayn reer dhergayo, dee dheregba ma jirin, Haba Jecla dheregsani ma jirta, cashuurtoodiiba dad baa cunay. Dhereg dhereg ma jira, Haba Jecla dhereg kala dheere wallaahi bay ka tahi gaajaa wallaahi laysay. Ee adigu waxaynu kala ahayn reer dagaal u diyaarsan oo 9 bilood dagaalamayay, reer aan diyaarba ahayn oo ciidanka qaranka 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 Muuse geesi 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 dagaalamaya dagaal khanaayadan iyo hindigan iyo jooyi jal wadan iyo malabka waxaan iskaga jiray baynu ahayn jibada noocana. Ka waxaan idiin sheegayaa, labada tuulo ee yaryar, labadaa tuulo ma istaahilaan 10 qof oo inagaga dhintay. Inta inagaga dhimatay labadeenna dhinac, Buqdharkayn inta ku dhimatay ma istaahisho. Haddaan idinku idhaaho Boodhley ma istaahisho ninka Dhulbahantee ku dhintay, haddaan idinku idhaaho igu wallaahi ma istaahisho, ka warrama Boodhleyda dhanan laydiin sheegaya. Hal jiingadi kuma walbaa lagu leeyahay waxay ahayd afar guri oo cari aqal Soomaaliya weliba oo dama ayay ahayd. Weligay ma maqal maalintii lagubaa lay sheegay ee la yidhi waa la gubay baa lay sheegay. War waynu dhammaysanaynaa, khayr baynu ku dhammaysanaynaa, xitaa ka taga malihi. Labadeennaba caqli baa inoo imanaya, nabad baynu ku dhammaysanaynaa. Dhallinyaro xilligii 91-ka aynu joognaynu hubka la ordaynay oo kale saliilyoonaysa baa gubtay oo cadho laga buuxiyey oo la yidhi 30 magaala laydinka haystaa. Edabdarradii weli way sii socotaa. Waxaan leeyahay khayr bay ku dhammaanaysaa. Ninka Habar Jecle warka iyaga ku qanci waaye baa yimi ee raba inuu ciidan isaga ahaado mid aan ogahay ama aaminsan in wax lagu sameeyo edabdarro lagu sameeyey, dee dagaalan annagaa gamcaa ku hayna. Dagaalan gamcaa kuma hayni. Ciidankaaga waad haysataa, jiidii waad joogtaa, annagu nabadun baanu sidnaa mar kasta. Aad iyo aad iyo aadna Waa idiin salaamaya dhammaantiin. Ninkaana waxaa leeyahay mushaharkaaga iska qaado, jooji. Sidaa uu shirka Burco u fashilmay, ummaddii ku wada aragtay, miidiyaa la joogaa, internet baa la joogaa. Hadda halkaad fadhido haddaan u baahdo, hadda waa ninka sirdoonkaa baan sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, isagu wuxuu isleeyahay waxbaa qarsoon. Isaga iyo odayga meesha maamulkuba wuxuu isleeyahay waxbaa qarsoon. War wallaahi haddaan saacaddaa u baahdo halka Muuse Biixi fadhiyo, anoo garaadi daqiiqadaasaan soo helaya bartu fadhiyo. Laygu dhaho hadda noo soo sheeg halku fadhiyo, anoo bartaa aan jooga joogaan soo helaya bartu fadhiyo. Oonaya waa halkaa fadhiya madaxtooyada, qolka noocaasa, qolka lambarkiisu intaa yahay. Madaxtooyada kuwa hortaagan baa ii sheegaya oo qoraal igula hadlaya, isagu ma oga. Adna waxaad ii sheegaysaa inaa yaro layidhi sirdoon baa tahay oo Burco xiiqsan oo ordaya, layidhi orod reerkiina dagaal loo geli lagu yidhi. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Idaacadduna cadow badan bay yeelatay, dadkay anfacaysa xadiiskani ku socdow. Idaacadda iska rabtaago adeer, mar idaacadaha dee la sima. War wixan dee war aad iyo aad baan idiin salaamaya.